Dambayn muuqaal YouTube ayaad samaysay. 3 maalin in ka badan ayay kugu qaadatay shaqadiisa. Waad soo publish garaysay adigoo filaya 10,000 oo views iyo 1000 subscriber saacadda ugu horeysa inaad ku heli doonto, maxaa yeelay muuqaalkaaga wakhti badan ayaad gelisay. Laakiin waxaad heshay two views iyo zero subscribers 2 maalmood uu muuqaalkaaga yaalo YouTube. Oh, waad ka niyad jabtay YouTube isla markii. Xaaladdan waa xaalad adag, balse ogow, muuqaaladaada ugu horeeya YouTube viewska aad filayso ma heli doontid. Waxaad u baahan tahay inaad joogtayso muuqaalada aad soo dhigayso YouTube-kaaga oo aadan ka niyad jabin. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba qodob oo kaa saacidi kara inaad hesho views iyo subscribers badan. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iido, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si YouTube-ka dad badan ugu gaarsiiyo. Samee evergreen videos. Evergreen videos waxaa la yidhahdaa marka macnaheeda haddaan isla fahanno, waa muuqaalo mar walba loo baahan yahay, muuqaalo mar walba loo baahan yahay oo dadka mar walba ay raadinayaan. Si daawasho iyo subscribers badan u hesho, waxaa u baahan tahay inaad samayso muuqaalo dadka ay u baahan yihiin, mar walbana ay soo raadinayaan. 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib la soo raadinayo, YouTube-ka laga soo raadinayo ayaa u baahan tahay haddeertaan inaad ka fikirto oo samayso. Tusaale, 5 sano kadib, 10 sano kadib, waxaa laga yaabaa ay u badan tahay probably dad raadinaya inay jiraan sidee views iyo subscribers loo helaa. Muuqaalkan hadda aad daawanaysid ayuu YouTube-ka usoo bandhigi doonaa. Muuqaalada aad samaynaysa haddeertaan waxaa ka fikirtaa marka inay noqdaan muuqaalo mar walba loo baahan yahay, dadka ay raadinayaan, ay daawan doonaan, lacagna aad ka samayn karto. Intaasoo kadib muuqaalada ay lacag kuu samayn karaan. Waxaa jiri karta marka, tusaale ahaan, inaad hadda ka shaqaynayso muuqaalo iyo ideaska aad soo gudbinaysa inay yihiin muuqaalo haddeertaan aysan demand badan uusan ka jirin, laakiin aa hubto 1 to 2, 3 years kadib inay muuqaaladaadaas ay noqon doonto muuqaalo views iyo baahi badanna ka jiri doonto oo views badan heli doona, dadkana aad ay u raadin doonaan. Tusaale kale, hadda xirfadaha in xirfad la barto ma daawadaan dhalinyarteen. Waxay ku xoogan yihiin keliya oo waqtigooda ay geliyaan prank, entertainment, qosol, inxiin, waxaasay daawadaan bas. Ma daawadaan intooda badan dhalinyarta, millions, intaasoo milyan oo dhalinyaro oo YouTube-ka dhex fadhisa maalin kasta, ma daawadaan waxyaabaha valuega u leh dantooda iyo mustaqbalkooda wax kusoo siyaadinaya ma daawadaan. Laakiin 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib waxaa hubaa leh muuqaalada valuega leh oo aad soo gudbinayso YouTube-ka kusoo gudbinayso inay dhalinyarta caqliyaysan doonaan, ay noqon doonto muuqaaladaas waxa ay daawadaan. Marka hadda haddaad soo gudbinayso muuqaala value iyo dadka wax ku siyaadinayo oo viewsna aadan helaynin, kanaalkaagana oo views helayn, ha ka fikirin haddeertaan, mustaqbalka dambe ka fikir. Muuqaalada aad samaynayso evergreen waaye. Hadhow sanado, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano hadda kadib waxaa laga yaaba muuqaaladaas inay daawasho ku helayaan, subscribers ay ku keenayaan, lacag aad ka samayn karto. Mustaqbalka meesha u socdo waa dhalinyarta Soomaaliyeed inay caqliyaysan doonaan. Hadda waxa ay daawanayaan ummadda ay waqtiga ku luminayaan oo entertainmentiga iyo xiida ay iska daawanayaan waa laga gudbi doonaa. Muuqaalada valuega leh oo hadda aad soo gudbinayso ayaa la daawan doonaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fikirto muuqaalada aad samaynaysa in aadaan evergreen content. Topic la hubo ka hadal. Markii aad raadinayso video ideaska, waa meesha ugu muhiimsan oo lagaa rabo inaad ka fikirto: muuqaalkan hadda aan samaynayo ma yahay muuqaal views badan heli doona? Ma yahay muuqaal hadhow subscribers badan ii keeni doona? Marka hore waa inaad ka fikirtaa video ideaga markaad samaynayso, waa inaad ka fikirtaa. Waxaa u baahan tahay marka inaad muuqaalo ka samayso oo aad raadiso cinwaano horey muuqaalo looga sameeyey oo views badan helay, oo kanaalada kale ee nichekaaga ku jira ay muuqaal ka sameeyeen, views badanna ay ka heleen, oo la hubo adigana haddaad ka samayso muuqaal aad views heli doonto. Muuqaaladaas, video ideaskaas ayaa lagaa rabaa inaad raadiso, research aad samayso adigoo research ka sameynaya kanaalada nichekaaga ku jira. Markii researchka aad samaynayso, waxaad samayn kartaa inaad saddex ilaa afar channel oo nichekaaga ku jira inaad doorato, muuqaalada adiga aad samayso kala sameeya aad doorato. Afartaas channel ayaad baaritaan ku samaynaysaa. Marka waxaad samaynaysaa muuqaaladooda ugu badan oo viewska ugu badan helay bisha ugu dambeysay, muuqaalada ay soo dhigeen midkee views badan helay sanadihii lasoo dhaafay, most popularkooda fiirinaysaa. Meeshaas waxaad ka heli doontaa cinwaano haddii aad muuqaalo ka samayso adigana aad views ku heli karto oo kuu fududeynaya inaad views iyo subscribers si deg dega ku hesho. Marka haddii aad ka fikirayso inaad video ideas cusub aad la imaato mar walbo, taas problem waxay ku tahay kanaalkaaga koriimadiisa, si deg dega kuma korayso. Waxaa u baahan tahay muuqaaladan hore loo sameeyey oo la hubo inay views helayaan, subscribers ku keeni doonaan, daawasho badan aad ka helayso, la hubo inaad adigana muuqaalo ka samayso. Muuqaalada markaa ka samaynayso, ma ahan inaad muuqaalkii qofkaas oo sameeyey aad adigana sidiis u koobiyeynayso, maaha. Fikraddaa ka qaadanaya keliya, titleka iyo fikradda u gadantay oo views ku heshay ayaad qaadanaysaa, then adigana waxaad ka samaynaysaa fikraddaadaad ku daraysaa. Way fahantaa fila. Adiga waa inaad fikirkaaga ku soo dartaa, ma ahan qofkii siduu u sameeyey inaad u samayso, ma ahan thumbnailkii oo isticmaalay inaad isticmaasho maaha. Fikradda muuqaalka iyo titleka bis ayaad ka qaadanaysaa. Thumbnailka fikrad cusub aad la imaanaysaa si uu u noqdo muuqaalkaas muuqaal cusub oo wax cusub soo kordhinayo. Fikraddaada your own way ayaad u samaysanaysaa. Ma ahan isla hadalladii qofkii oo dhahay sidii oo u dhahay inaad adigina u dhahdid, maaha. Qaabka u hadla inaad u hadashid maaha. Ma koobiyeynayso qofkaas, keliya ideada soconaysa ay dadka audiencega ka gadantay oo viewska badan heshay ayaad qaadanaysaa, fikirkaad ku daraysaa, then sidaas ayaad muuqaal fiican oo information cusub aad ku soo kordhisay qofka ku kordhinaysid ayaad samaynaysaa. Kadib ayaad meeshaas daawasho iyo subscribers badan ayaad ka heli kartaa.
Maxaa yeelay fikraddan waa fikrad la hubo oo hore u shaqaysa. Ma ku qasbanid marka inaad fikrad cusub raadiso maanta dhan, aad fikir cusub la imaato, haddana 10 views, 200 oo views ma dhaafaysid. Marka waxaa u baahan tahay fikrado hore u shaqeeyey inaad qabato oo aad fikirkaaga ku darto, thumbnail cusub u samaysato, soo publish garayso. Waxay kaa saacidaysaa inaad views iyo subscribers badan aad deg deg ku hesho, maxaa yeelay fikraddan hore u shaqaysay waa wax la hubo, topic la hubo ayaad ka hadashay. Qodobkan haddaad samayso, hubaal kanaalkaaga wax badan ayaa iska bedeli doona. Muuqaalo badan soo dhig. YouTube waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad muuqaal soo dhigto kanaalkaaga. Kanaalkaaga haddaad muuqaal soo dhigin, ma helaysid daawasho, ma helaysid subscribers. More marka aad muuqaalo badan soo dhigto, waxaad chance u haysataa inaad hesho more impressions, oo muuqaaladaada dad badan ayaa la horgeyn doonaa. Maalin kasta haddaad muuqaal soo dhigi karto, waa sida ugu wanaagsan. Haddii aad isbuuci saddex laba muuqaal aad soo dhigi karto, waa fikrad kaloo wanaagsan. Qodobkan wuxuu muhiim ku yahay waxaa waaye, markastoo aad muuqaal cusub soo dhigto, YouTube wuxuu sameynaya muuqaalkaas oo uu qaadi doonaa, dad cusub ayuu horgeyn doonaa. Waxay ka dhigan tahay free marketing ayuu kuu sameynaya. Dad cusub markuu horgeeyo muuqaalkaagaas, waxaa laga yaabaa inaad ka hesho daawasho badan, subscribers dad kugu soo xirmo inaad ka hesho ayaa macquula. Muuqaal kale beri soo dhigta haddana sidoo kale asagana impressions badan ayuu heli doonaa, dad badan ayaa la horgeyn doonaa. Marka the more aad muuqaalo badan soo dhigto, waa the more aad views badan heli karto, subscribers badanna aad heli karto. Sida channelska hadda Soomaalida ugu caansan oo ugu viewska badan ay sameeyaan, maalin kasta ay muuqaal soo dhigaan, sida kanaalka walaalkeen Asad Xajiyo iyo tiimkiisa. Inta badan maalinle ayay muuqaalada usoo dhigaan, haddii kale maalin dhaaf ayay usoo dhigaan qaarkood. Isagana Asad Xajiyo maalin kasta ayuu muuqaal soo dhigaa. Marka haddii aad awooddaada tahay inaad maalin kasta muuqaal soo dhigto oo aad samayn karto, qualitygana aad weli xakamayn karto, waxaa u baahan tahay inaad maalin walba muuqaal soo dhigto haddii aad samayn karto. Laakiin haddii aadan samayn karin oo more quality aad xoogga saarayso, usbuucii ugu yaraan hal muuqaal soo dhig ilaa saddex muuqaal, waa haddii aad samayn karto. Haddii maalin kasta aad soo dhigi kartana, waa sida ugu wanaagsan. More aad muuqaal soo dhigto, ogow waa more kanaalkaaga dad badan la gaarsiiyo, muuqaalada dad badan ay gaaraan, impression badan aa hesho. YouTube-kana meesha ugu muhiimsan waxaa waaye waa impressionka. Kanaalkaaga hadduu impression helin oo aan muuqaaladaada YouTube-ka uusan qaadin oo dad badan uusan horgeynin oo impressions badan aysan helin, views ma helaysid, subscribersna ma heli doontid, kanaalkaagana ma dhaqaaqi doono, meeshaas ayaad joogaysaa. Marka waxaa u baahan tahay si aad u hesho more impressions badan inaad muuqaalo badan soo dhigto, postingkaaga aad badiso, kanaalkaaga joogtay inaad muuqaalo soo dhigto, jadwal samayso. Hadday ugu yaraato usbuucii hal muuqaal waa inaad soo dhigtaa, haddii kale dadka way ku hilmaami doonaan, YouTube-ka laftirkiisa ayaa muuqaaladaada hoos u dhigi doona. Outlier videoska dib u sameeya. Outlier videos waxaa laga yaabaa inaad fahansaneen. Macnaheeda waxaa waaye muuqaalada kanaalkaaga aad soo dhigi jirtay almost 5000, 3000, 2000 ayay ku heli jireen. Marka muuqaal ayaa waxaa soo dhigtay 7 beri ka hor. Muuqaalkaas aad 7 beri ka hor soo dhigtay waxa uu helay 50,000 oo views ayuu helay. Outperform waaye videogaas, muuqaaladaadii hore dhan waa uu ka fiican yahay performancegiisa, views badan ayuu helay. Muuqaaladaas oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa outlier. Waxay muujinaysaa marka muuqaalkaas outlierka ah inuu yahay muuqaal demand badan uu ka jiro, topicgaas demand badan ayaa ka jiro oo baahi badan ayaa ka jirto. Muuqaalkaasoo kale haddaad ku aragto nicheka channelska kugula jiro, inaad dib u samayso, adigana aad fikirkaaga ku darto ayaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad fahansaneyn qaabka u fahmi karto outlier videoska. Waxaan rabaa inaad ku tuso sidaa u fahmi lahayd outlier videoska, channelska markaas nichekaaga ku jira aad ula socon karto ayaa rabaa inaan ku tuso. Tool ayaa jira la isticmaalo, toolkaas dib ayaan kaaga sheegi doonaa, laakiin marka hore waxaan ku tusi doonaa outlier videoska waxa ay yihiin ayaan rabaa inaan ku tuso oo isla aragno. Haddaan ka bilaawno hadda kanaalkeena, haddaan ka bilaawno tusaalaha ugu horeeya kanaalkeena aan ka dhigno meeshaan muuqaalkan oo kale hadda Facebook lacag ka samee ayaan kaga hadlaya. Waxaa fiirisaa meeshaan marka waxaa ku qoran 3.2x ayaa ku qoran. Haddaad kor geyso, waxaa arki doontaa outlier score. Outlier score meeshaas waxaa waaye wuxuu kuu sheegaa 3.2 ayuu performancegiisa ka sareeyaa averageka viewska uu heli jiray muuqaalada kanaalkayga. Kanoo kale hadda ku xiga haddaa fiiriso waa 2x, 2.1x waa isagana. Kanoo kale haddaa si fiican fiiriso waa 2.8x waaye. Kan haddaa fiiriso marka waxaa kuu muuqdo 11x. 11x waxaa waaye 11x waa 11 mar ka badan ayuu averageka muuqaalada aan heli jirnay ka wanaagsan yahay, macnaha 11x ayuu ka wanaagsan yahay viewska ay heli jireen muuqaalada kanaalkayga. Almost 65,000 ayuu maraya muuqaalkan, 3 usbuuc ka hor ayaan soo dhigay. Waa well performed outlier waa muuqaalkan oo kale. Hadda haddii qof niche igula jira fikradahayga kala sameeya, muuqaalkan hadduu dib u sameeyo, isagana views ayuu ka heli doonaa. Anigana haddaan muuqaalkan oo kale, fikirkan oo kale aan dib u soo sameeyo, views kale ayaan ka heli doonaa. Macnaha waxaa ka cad meeshaan topickan inuu soconayo oo la hubo. Marka outlierkan oo kale dib ayaad u samayn kartaa. Tusaale kale hadda muuqaalkan haddaa fiirisid oo kaga hadlay Google Maps waa 6.7x more wuxuu ka fiican yahay, 6.7x ayuu ka wanaagsan yahay muuqaalada hore viewska ay heli jireen. Outlier hadda waxaa rajeynaya inaa ila fahantay. Marka outlier sidaas ayay ku fahmi kartaa. Kanaalka markaas aad rabtid ayaad tegi doontaa. Toolka aad isticmaalaysana waxaa la yihahdaa vidIQ ayaa la yihahdaa, sida hadda meeshaan kaaga muuqato vidIQ. Toolkaas ayaad isticmaali kartaa, si free ah ayaad ku isticmaali kartaa, wax lacaga lagaa maro vidIQ. Featureska inay heshid linkiga descriptionka ayaa ku dhigi doonaa.
Ku dhufo oo iska diiwaangeli vidIQ. Wuxuu kaa saacidi doonaa kanaalkaaga inaad views iyo subscribers badan aa hesho ayuu kaa saacidi karaa haddii aad sida saxda u isticmaasho vidIQ. Tusaale kale, hadda haddaan isla fiirino kanaalkan yarkan, waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Xasan ayaa la yihahdaa. Waa yar, maasha Allah, muuqaalo fiican soo sameeya, soo gudbiya. Haddartaan 2 isbuuc ka hor ayuu bilaabay YouTube-ka, shaqo fiican ayuu ka hayaa. Haddii aad kanaalkiisa ku biirto, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Tusaale kale, hadda marka haddaan isla fiirino muuqaalkan u horeeyo kale, muuqaalkiisan hore kale waxaa waaye 9.1x, waa outlier fiican waa isagana. Kanoo kale waa 7.1, outlier fiican waaye. Kan markii ila fiiri muuqaalkan oo kaga hadlaya sidee loo bartaa English, haddaa u fiirsatay marka waa 98x, almost 100x waay. Muuqaaladiisa dhan uu ka views badan yahay, 98% ayuu dheer yahay. Wuxuu helay 21,000 ayuu ku helay 10 beri. So meeshaas wax kaaga muuqato ciwaankaas demand badan ayaa ka jiro. Haddii aad samayso muuqaalo ka samayso, waa uu kuu dhaqaaqi karaa, views badan aad ka heli karto. Muuqaalkan aad dirtaan 100x almost ah wuxuu kaga hadlaa luqadda Ingiliishka sida loo bartaa. Marka dad badan oo waxaa jirta u baahan siday Ingiliishka u baran lahaayeen inay ogaadaan. Meesha waxaa kaaga muuqata baahi badan ayaa ka jirta ciwaankaas. Haddii aad muuqaalo ka samaysana, views ayaad ka heli kartaa, dad badan oo kugu soo xirmo, subscribersna waad ka heli doontaa. Laakiin muuqaalka aad samaynayso ha ahaado more value, dadka inay wax ka faa'iidayaan oo aad ku barayso almost siday Ingiliishka u baran lahaayeen dadka inaad ku fahamsiiso, si saxa aad u fahamsiiso. Si marka aad u hesho warbixintan outlierska ku saabsan, si aad u hesho, waxaa u baahan tahay inaad la soo degto vidIQ extension, aad la soo degto oo computerkaaga aad ku shubato, browserkaaga aad install ku dhaato, kadib aad heli kartaa featureskaas. Marka waxaad la soo degtaa vidIQ extension, kala soo deg, Chrome ayaad kala soo degi kartaa. Markaad la soo degto browserka markaas aad isticmaalaysid, ku shubo vidIQ extension. Haddii taleefonkaaga aad ku shubo kartid applicationka vidIQ, sidoo kale ku shubo, laakiin ma umaleynayo taleefonka inaad ku heli kartid featureska outlierka inaad ku heli kartid. Waxaa u baahan tahay computerkaaga inaad ku install garaysato vidIQ extensionkan, inaad ku shubato si aad u hesho outlierska hadda aan kula soo wadaagay, si aad u hesho warbixintan oo kale aad u hesho. Meesha marka waxay kuu fududaynaysaa inaad hesho video ideas, muuqaalo ka samayn karto, ideaskaasna aad hubto inaad views ka heli karto iyo subscribers kugu soo xirmo aad ka heli karto. Ku celceli wixii kuu shaqeeya. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid, "Muuqaalkan hore u sameeyey, waay aan dib ugu soo celinaa mar kale? Dadku way dhibsanayaan, waxay leeyihiin muuqaaladii hore loo dib u soo celina." Maya, muuqaal aad soo dhigtay kanaalkaaga hadduu kuu helo 100,000, hadduu helo 50,000, hadduu helo 20,000, oo kuu noqdo out performed oo ka sara maro muuqaaladii hore aad soo dhigi jirta dhan oo ka views badnaada aragtid, waxaa ka jirta meeshaas demand badan ayaa ka jiro. Fikraddaas kuu shaqaysay ha ka daba harin. Marka ideada markay kuu shaqaysa aa aragto oo views badan ka hesho, please ha ka daba harin ideadaas, ayadaas dabagal, muuqaalo kala duwan ka samey oo laakiin same ideadii aad ka shaqaynaysa waa inaad samaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso tusaalayaal cad oo kuu caddeynaya youtubers badanna ay sameeyaan. Hadda haddaan isla fiirino kale kanaalka Asad Xajiyo, haddaan isla fiirino most popular aan dhahay, popularkiisa fiiriye. Meeshaan waxaa kugu qoran challenge-ga. Marka waxaa waaye yes or no waaye. Sida kuu muuqato, waxaa helay videogan 1.8 million views ayuu helay. Sidoo kale yes or no 1.7 million views ayuu helay. Sidoo kale inta fiiri haddana 1.2 million views. Hal ciwaan waa keliya, hal sano gudihiisa ayuu saddexdaas soo wada dhigay. Saddexdaas muuqaal hal sano gudihiisa ayuu soo wada dhigay. Tusaale waxaa kuu muuqata marka fikradda u shaqaysay down down. Haddana muuqaal kale ka sameeyey, muuqaal saddexaad uu ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu ahay muuqaalka ugu horreeyay uu ka sameeyey, probably ay u badan tahay. Kadib labada muuqaal oo dib u sameeyey, taas ay kaga daawasho bateen muuqaalkii hore, xataa ay ka daawasho bateen. Fikrad markay kuu shaqayso waa inaad daba gashaa oo aad muuqaalo badan ka samaysaa. Waxaa jirta muuqaal kanaalkayga, muuqaalkii labaad aan soo dhigay, waxaa kaga hadlayay youtuberska Soomaaliyeed ee lacagta ugu badan ka sameeya YouTube-ka. So far hadda wuxuu haystaa muuqaalkaas 48,000 oo views ayuu haystaa. 2 bilood ka hor ayaan soo dhigay muuqaalkaas. Aan arkay inuu more performance fiican sameeyey, waxaan dib u sameeyey marka muuqaal labaad oon kaga hadlayo youtuberska same ugu lacagta badan YouTube-ka ka sameeya, laakiin more aan focus ka saaray tiimka Asad Xajiyo iyo tiimkiisa ayaan more focus ka saaray muuqaalkan. Sidoo kuu muuqata marka wuxuu noqday 3 isbuuc ka hor ayaan soo dhigay, 65,000 oo haystaa. Almost wuxuu ka batay muuqaalkii hore oon kaga hadlayay isla fikraddaas ayuu ka batay, ka daawasho badan yahay. Marka waxaa u baahan tahay videoska kuu shaqeeya inaad double down ku samayso ood muuqaalo badan aad ka samaysa ayaad u baahan tahay. Waxaa rabaa marka tusaale kale inaan ku tuso walaalkeen Cumar Inshaar kanaalkiisa Ogaansho. Haddaad si fiican u fiirsid, ayadana tusaale cad oo ah wixii kuu shaqeeya inaad dib u samaysa ayaa halkan kanaalkiisa ku cad oon kaa tusi doonaa. Tusaale oo kale haddartaan fikraddan haddaa fiiriso, 5 sano ka hor ayuu muuqaalkan soo dhigay. Waxaa la yidhahdaa 50 oraah oo guusha iyo nolosha laga yiri. Wuxuu sameeyey marka sanad ka hor ayuu dib u soo sameeyey isla muuqaalkii, laakiin 50 meeshay ka ahayd ayuu wuxuu ka soo sameeyey 100 oraah. Muuqaalkiiyo fikraddii waaye, laakiin u soo sameeyey muuqaal kale sanad ka hor, hal sano ka hor ayuu soo sameeyey. Muuqaalkaas muxuu sameeyey? 712,000 oo views ayuu maraya hadeertaan. Kii hore muxuu haystaa? 532,000.
Muuqaalkan ayuu arkay inay muuqaal views badan helay uu yahay oo fikraddan ay gadan tahay. Dib ayuu usoo sameeyey, 100 oraah ayuu kasoo dhigay more oo muuqaal kasii powerfulsan oo ka information badan ayuu kasoo dhigay oo xikmado badanna ay ku jiraan, dadkana ay wax badan ka faa'iidayaan, kii horena ka wanaagsan more ayuu soo sameeyey. Adiga kanaalkaaga markaad soo dhigto muuqaaladaada, kuwii performancega fiican kuu sameeyana dib u sameey. Almost waxay u badan tahay inaad ka heli doonto daawasho badan iyo views badan aad ka heli doonto. Marka ku celceli wixii kuu shaqeeya. Waa muhiim qodobkan. Qodobkan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Dooro niche. Qodobkan muhiimadda uu leeyahay wax badan ayaan ka hadalnay. Haddii aad rabto muuqaaladaada inay views helaan, waa inaad ka hadashaa ciwaan gooniya. Waa inaad doorataa niche oo aad ka hadasho, dadkuna ay kugu bartaan, muuqaalo badanna aad ka samayso. Ciwaano kala duwan ka turjumayaan ama ciwaano kala duwan aad kaga hadlayso, problem ayay ku keeni kartaa kanaalkaaga inaad hesho views iyo subscribers inaad hesho ayay kaa hor istaagi kartaa. Waxaa u baahan tahay inaad ciwaan gooniya doorato oo aad ka hadasho. Haddaad entertainment doorato, inaad entertainmentiga ku ekaato oo aadan waxyaabo kale aada samayn. Haddii aad filmaanta soo koobayso, inaad filmaanta soo koobidda ku ekaato ayaa fiican. Markaas waxaad heli doontaa dad contentigaas aad samaynayso jecel oo daawanaya muuqaal kasta aad soo dhigto. Marka waxaa u baahan tahay ciwaan gooniya aad ka hadasho aad doorato kanaalkaaga. Dhalinyaro badan waxaa arkaa dirtaan YouTube-ka bilaabaysa, haddana ciwaano kala duwan muuqaalada kasoo gudbinayo, wax badan isku dhex wadaan. Marka waxaa u baahan tahay marka hore inaad focus ka saarto inaad hal ciwaan ka hadasho. Arrinkan aad ayuu muhiim yahay. Haddaad fahanto, wax badan ayaa iska bedeli doona dhaqaaqa kanaalkaaga, viewska aad helayso iyo subscriberska aad heli doonto. Niche dooro, ku ekaaw ciwaankaas. Marka hore nicheka aad dooranayso ha noqdo mid adiga aad ku fiican tahay oo aad ku dareemayso comfortable, aad ku dareemayso muuqaalo badan aad ka samayn karto, markaa muuqaalada ka samaynaysana aad ku raaxaysanayso ha noqdo, si aadan hadhow niches kala duwan aadan u gelin. Ka fikir marka hore aad dooranayso nicheka oo adiga aad fit ku tahay, muuqaalo aad ka samayn karto, dooro nichekaas. Markaad doorato, ku ekaaw asaga, muuqaalo badan ka sameey. Nicheka aad dooranaysana ha aado mid aad muuqaalo badan ka samayn karto. Haddii aad doorato niche aan muuqaalo badan laga samey karin, culays ay kugu noqonaya hadhow, maxaa yeelay YouTube-kaaga waxaa u baahan tahay muuqaalo badan inaad soo dhigto. Thumbnail iyo title soo jiidasho leh samey. Qodobkaana wax badan ayaan kanaalkayga kaga hadlay. Wuxuu ka mid yahay qodobkan qodobada ugu muhiimsan, thumbnail iyo title, maxaa yeelay haddaad muuqaal soo dhigto maanta kanaalkaaga, wax ugu horeeya oo viewerska ay arki doonaan, haddoo noqdo qof subscriber kuwa iyo haddoo noqdo qof cusubba, waa thumbnailka muuqaalkaaga iyo titleka. Markii muuqaalada YouTube oo qaado oo dadka horgeeyo, waxaa la arkaya waa thumbnailkaaga iyo titlekaaga. Waxaa u baahan tahay marka thumbnailkaaga inuu noqdo thumbnail soo jiidasho leh, titlekaagana sidoo kale waa inuu lahaadaa soo jiidasho oo qofka qosbaysa inuu ku dhufto ama ku dhiirigelinaysa inuu ku dhufto muuqaalkan. The more thumbnailkaaga iyo titlekaaga ay yihiin high quality, wax soo jiidasho leh yihiin, hubaal muuqaalkaadaas daawasho ayuu heli doonaa. Hadday titlekaaga iyo thumbnailkaaga aysan ahayn kuwo soo jiidasho leh, si walba marka aad u hesho impressions badan, waxaa hooseyn doono click through ratekaaga ayaa hooseyn doona oo ku dhufasho ma jiri doonto, maxaa yeelay thumbnailkaaga iyo titlekaaga ma ahan kuwo soo jiidasho leh. Waxaa u baahan tahay marka titleka iyo thumbnailka inaad ka shaqayso. Waxa ugu muhiimsan marka titlekaaga iyo thumbnailkaaga la rabo inay ka turjumaan waa curiosity, qofka inay ku dhaliyaan curiosity ama xiise inay ku dhaliyaan, wax cajiiba qofka ay la noqdaan si uu ugu dhufto muuqaalkaaga oo u daawado. Waxaa u baahan tahay inay ka turjumayaan curiosity. Markaad thumbnailka samaynaysid, isku day thumbnailkaada inuu ahaado more simple, inuu ahaado jam badan ha ka dhigin, sawiro badan iyo qoraalo tiro badan, far aan la aqri karin ha ka dhigin. Thumbnailkaaga ha noqdo mid simple ah, soo jiidashana leh. Text haddaad ku daraysid, ha ka badin 2 ilaa 3 eray, ha ka badinin. Titlekaagana sidoo kale ha noqdo title kooban, ha noqdo 60 eray yuusa ka badan titlekaaga. 60 eray ka badan wuxuu noqon doonaa dhibic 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 ayaa soo muuqan doonto. Marka ku dadaal 60 eray inuusa ka badan titlekaaga. Hana noqdo titlekaaga title soo jiidasho leh iyo thumbnail soo jiidasho leh u samay muuqaaladaada si aad u hesho daawasho iyo subscribers badan aad uga hesho muuqaaladaada. Haddii marka toddobadaas qodob aan kula soo wadaagay sida ay tahay aad u fuliso, hubaal kanaalkaaga views iyo daawasho badan ayaad heli doontaa, subscribers kugu soo xirman waa heli doontaa tahay. Marka waxaa u baahan tahay inaad qodobadan xoogga saarto oo sida ay tahay aad u fuliso, waqti badanna aad geliso oo aad dadka la wadaagto content soo jiidashada mar walba, saaxiib. Marka haddii aad ku wareersan tahay doorashada nichekii aad kaga hadli lahayd YouTube-kaaga ood muuqaalada ka samayn lahayd, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqdo oon kaga hadlay toddoba niche oo kala duwan oo high profitable oo lacag badan laga samayn karo, daawasho badan leh, adigana aad ku ogaan karto niches kala duwan, aad ku heli karto options kala duwan. Daawo muuqaalkan, wax badan ayaad ka faa'iidin doontaa. Let's go.